بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني.
أهز الكافر الجاني وأحمي منه.
بقرآني.
Bismillahi raxmaan raxiim. Casharka waxaanu ku baran doonaa clip arts iyo shapes. Clip arts waxaad u jilicsan waxaad oo markaad rabto sawir yaroo sida gaadhi oo yaroo kale ama wax yaroo iska qurxinuna ayay ugu siin. Hadda uma baahnid bo picture baad iyada haysataa. Haddaad picturekan aad u fahanto, uma baahnid clip arts, nooca doontaad keensan karta. Laakiin bal haddaynu iska barano mar hadduu ku dhex jiro clip artiga, hal mar riixaya, warqadan ayay soo baxaysa. Halkan wax baan ku qoraya, car baan ku qoraya, car, gaadhi. Markaasaan baada gaadhi raadi. Wuxuu ku leeyahay iminka, wuxuu ku odhan karaa, miyaad rabtaa inaad intaa keensato? Okay, clip arts ya badan waa kan, waa kan gaari yar baa hadda halkan kuusoo dhiga. Markaasaad click siinaysa, waa ka halkan kuusoo dhigay. Markaad u baahantay click umaad siinaysa, isagaa automatic ku tuuray. Waa kan, sidii sawirkii oo kale isna isticmaali karaysaa. Waa kan, meesha doontaad geysan kartaa. Waa kuwan, ma dhaqaajin karsid kan, laakiin waa inaad halkan ayga yar u tagtaay oo markaa dabeed goos geysata. Waaba intaas, sidii sawirkiiba kuusoo dhigay. Waa sawirkii oo kale, waa ka maca wixii sawirka o dhan leh oday arkaya naga iska intaasin kusoo jirna isaga. Marka waa intaa yara fududo. Waxa weeyaan warqadda yar buu kusoo saaraya. Waxaad doontaa halkan ku yar qor search for, search for wax la raadinayo, meeshu ku jiro iyo natiijada kasoo baxday waa intan. Marka goobta ugu qaalisan gelina waa shapes. Naga saar kuwan. Shapes very important. Qaybahan waa qaybaha goobta ugu isticmaalka badan. Waraaqaha nashqadaha faraha badan leh ayaa lagu sameeyaa shapes. Inta hal qaab haddaad fahamta, inta kale waad fahmaysa. Kan waxaa la isticmaalaa markaad rabto imika kale waxa la yidhi warqad baa la qorayay. Waxaan qaababka designskan ku baran doonaa, laakiin horta balse u shaqeynayaan eego. Laba halka waxaad samayn karaysaa, intaasoo design ayaa ku dhex jira. Horta bal design oni door kaa ayaan rabaa inaan wax ku dhex qoro. Right, dusheeda right click siinaya. Ee haddaad size ku qabato, saasaa imanaysa. Haddaad tamidig intaad xajisa sii dayso, laakiin waa inaad aayar un taabasataa, si yaroo taabasha. Add text baad tegaysa. Marka kaasaad leedahay Dugsiga Hoose Dhexe ee Sheekh Cali Ibraahim. Markaad Sheekh Cali Ibraahim qorto, dhowr dugsi baad tartan u sameynaysaa. Markaasaad halkaa tegaysa, haddana insert baad noqonaysaa, shapes, mid kalaad soo qaadanaysa. Amba eeg, intan waa free, laakiin kan baynu ku dhisaynaa, waynu isku xidhaynaa. Markaas haddana kanaa sameynaysa, kanan haddana midab u sameynaya, nashqada kaasaan ka dhigay. Markaasaan waxaan leeyahay right click, Dugsiga Sare ee Gacan Libaax. Intaasaad haddana isku dhaweynaysa. Intaa marka saa isku dhaweyso ayaad isku soo dhaweyn kartaa sidii sawirkuun weyn isna. Haddana shay baad ku noqonaysaa, arrow baad saa isugu xidhaysaa, labadooda dhexdooda arrow baad isku xidhaysaa. Markaasaa saa u sameynaysaa, adiga arkaya, arrow baad saa isugu xidhaysaa. Kadib arrowgaasaad midab weyn u sameyn karaysaa. Oo kale dugsiyadoo dhan baad saa isugu soo xidhaysaa. Waxaa kuu timid qaab ka aad adigu si xora. Kana waxaa jira la yidhaahdo free form. Free formka inaga dhisayna sanaad samayn kartaa, adaa qoranaya. Waa ka intaa yarunba ugu mid, inta kale waa isku mid. Waa ka anaa imika kaa samaysta. Free form baa la yidhahdaa, waa calaamadaas leeyahay free form. Waxaasoo dhanee kale midba ka doontaad ka dhigan karaysaa. Adiga arkay, kolba kan doonaa qaadan karaa, kan waan ka tegi karaa. Kolba ka lagudhaa ku qorun unbaad ku qoraysaa. Waa kan, haddaad lagudhaa arrowga dhiisha yar soo qaado, waa kan, iyada laftigeeda midab baad u samayn kartaa. Waa intii qalinkun kaa border baa la khadka lagaga shumaa. Kana lineka midabka aad u sameynaysa weyn, waa kaa cad. Okay, halkana waa effectiskiisii, qaabka aad u bedbedeli lahayd. Intaasaa muhiim ah, laanna waxaanu ku baran doonaa designska qaabka loo sameeyo si gooniyan iyanu duubi doonaa, si aanad ugu dhex dabaqinba. Marka designska qaabka loo sameyn baynu baranaa. Halkaa balaadee naga yara si aad si fiican u fahanto. Dhiishaa yar baynu iyanu qurxinaa. Mar waxaynu ka dhiganaa iyadoo hadh ka baxay, iyadoo hadh dhinacan uga soo baxay. Wakaa. Okay, iyada laftigeeda waxaanu isticmaali karaynaa koonayaashan. Eeg, midna eeg, hadhkuu soo yaranaya kaas, waad arkaysaa, hadhkaasuu soo yaranaya, waa kaa hoose, waad arkaysaa. Kana wuu badinaya hadhka, kana dhinacan uu badinaya, kana dhinacan. Afarta geesunba hadh kolba dhinac ka dhigaya. Kana waa positionka aad sawir kusoo aragto, kolba meesha doontaad geysan karaysaa. Waa ka mar waa kaa, mar waa kaa. Okay, Ma baahan. Kana waa eygi yaraa dee, waa adiga kusoo bartay sawir kaa hari maayaba, gaalihii ayna waa balaadii ku baasi. Marka halkaa waa kaa. Halkan harkaad midab u sameynaysa. Sideen harkaa midab ugu sameeya haddaad taana? Waa shadow color baa tegaysa. Shadow color waa ka, shadow color waa ka. Okay, hadda waxaan u malinaya inaad isarti fahantay. Dhammaan intaa kaloo dhan waa intan baad ku isticmaalaysa. Haddaad ka rabto ood rabto inaad waraaqaha ku qurxiso, waa inaad marka ku horeyso intaad sad qoraal u keenayso waa muhiima. Waa inaad dushiisa aanad saa u xijin. Haddaad saa u xijisaa, right click, waxaasa soo baxaya. Aayar si yaroo fudud taabo right click, dabeed add text dheh. Waa ku qoran markaa qoraalkaaga, waana isquloobi. Waxaynu ku xigsiin doonaa smart art iyo chart ayaynu casharka soo socda insha Allah ku sharxi doonaa. Waan yaryareynaya si aad markaba u fahanto.